Saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii saadaalinta kulamadii 27aad ee Premier League. Premier League hadduu yimid 12 kulan keliya dhiman. Saa ka warqabna, bishii hore shan baa ku guuleystay saadaalinta. Ninkii Slow ahna meesha ugu dambe galay, jiilkana ran uu noqday. Shamaqa wuxuu keensaday 21 dhibic, anigana waxaa keensaday 16 dhibic, ninka jiilkana 18 dhibcood. Marka Shamaq hadda maanta wuxuu dhahay feerada waa iska cafin doonaa, soo saas ma ah?
Fooradan hal bila iga maqneed oo iisoo laabatay, mafaad.
Ya.
Mida kale, haddaa ka warqabtid jiilka waa naga maqnaa umalaynaa, laba foor kala ku horeysa kuu keenay. So this is waxaa umalaynaa player of the month afraad miya mas player of the month afraad waa qaadanaya seasonkan.
Waxaas ka bax, bishaada koobaad waay.
Saddexaad miya?
Koobaad.
Laakiin tartanka soo waxaas bishaada koowaad waa saddex lis oo noqota shada.
Okay, saddex hal soo u noqday, hal jiilkaa qaatay, hal anaa qaatay maho.
Marna barejeed.
Marna.
Bareja ani asaga ma mise aniga islo ahayd horta barejada?
May, aniga ah bareejada, ani adi isku dhibco noqonay, ani ma haraay.
Okay, diyaar. Okay, maxaa fooradaada sheega marka?
Fooradeyda ani waa dadka waa akhriyay, commentiyada akhriyaa. Marka Slow taageerayaashiisi iyo khabiirkaa soo akhriyay foorada. Horta wax oo la yaab leh soo jeedinaya. Kuwa waxay dhahayeen alaabtan trendiga TikTok ka socdoo kale, ninka waxaa siisaa power iyo waxaa iskugu dartaa iyo alaabta isku daraya, maxay ahayd, ina nac kuleel.
Nacnac.
Ninka waxaa dhahay haddii waa ka fikir, marka haddii power dhinac kule iskugu darto, barnaamijka usoo jeedinaya insightskiisi iyo wixii iyo statuska dhanaa ka dhumaayo, taas waa
Saadaashii ma xasuusanayo saadaashiisa, haye.
Ma xasuusanayo, dadka faa'iido ma ugu jirto. Marka gaay kala oo inta ku xusaay oo Siciid la dhahaa wuxuu igu dhahay, niyo baaquli madax u geli, burna wejiga u mari, showga dhanna ha ku dhamaysto. Marka taasaa macquul.
May, adi kaale, adi marka laba foor maa kaysatay masal foora kaysatay?
Mama, hale isku tahay, no package waay, waa iswataa, ma kala hareys.
Jiilka ninkan ka war wuxuu taagan burna marta, baaqulina madax gasha.
Niyow, qofka haddii 2 bilood fooro lagu yeesho, laba foor in lagaga dhigo waxba kama qabaan.
Midda kale, fooradan
2 bilood isku xigta fooro lagu yeesho.
Fiiri, Fooradan mid kale haddaa xasuustid,
Saddex lagaga dhigaa.
Mida waxaa jirta taageerayaashaada ay hilmaamsiiyeen oo aan soo xasuustay, barbarooniga markaa cuni jirtay, fooradaas oo ii khasaartay. Marka tanaa u qaadana.
Hadda waxaa isdhahay macnaa basbaas oo kuu dira, haddana basbaas oo kalar kale leh oo kan barbarooni kalar kale.
Waa fahmay, ma control karkaas waxaa rabtaa sameynaya.
Let's go, let's go.
Okay, ku soco fooradaada.
Hadda marka waxaa leedahay baaquli madax gasho.
Baaqule madaxa gashane, buraa wejiga marsane, showga ku dhameyne.
Waa ware maanta dhasaan maana xabsi waa basane.
Miyo saaxiibo jiilko anin wax ina ii rahaysaan ee like kind of crown camal, wax madax aa gashto oo ah
May, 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 may. Hal bille miya crown lagu gelinaya one month? Ya.
Fiiri, ani hadda waa simanaa, ninka barnaamijka dhex kala qabsado waxaa u malaynaa foorada ina adi leedahay.
Crown lagu gelinaya baaquli waay, baaquli.
Waa simanaa hadda ani adi.
Iska caadi waay.
Saddex kaga dhexdaa waa kase.
Dhimal dhimal, hay hay, ku soco, ku soco, burka marso, burka marso.
Kareer miya, kareer miya waxaan, mise waa bur, mise waa dambas, mise waxa waaye waa Butter miya?
Dambas. Dambas.
Butter.
Dambas waa dambas.
Butter miya?
Okay.
Butter, haye.
Hey, let's go, let's go.
Burka igu yaryahay, laakiin caadi waa kuu qaadanaa.
May, bishan waxaa i dishay oo ila hartay waa Tottenham ila hartay oo aniga waxay ogahay, laakiin bishan waxaan rajeynaya inay ii heliso 2-1 kana markaan 2-1 inaad degi doono u badan tahay, 2-1 ka isku faham markaan.
Ninkan Manchester United caawiso, aniga adiga nama caawiso Manchester United.
Ha, horta nama caawiso, nama caawiso.
Bishan dhowr mar uu wuxuu saxay saadaasha Manchester United.
Manchester Kulamo
Manchester United ninkan waxa uu qutaa.
Ha, shan kulan loo saxay bishan, shan kulan loo saxay, saddex ka mid Manchester United.
Bal ka war.
Manchester waa
Manchester United meesha waan ka saareynaa, dhigii ku qabanayna dhigii.
Mama adinka very Manchester ciil gooniya u qabtiin, laakiin aniga Manchester waxaa waaye waa gamekeeda qiimeeya.
Aad u weyn. Haddii aan gudubno saadaalinta isbuucyadan, kulanka ugu soo horeeya waxaa waa Brentford oo gurigeeda kusoo dhaweynaysa Chelsea. Brentford waxaa waa sanadkan xaaladdu waa ku xun tahay, kulamadii ugu dambeeyay dhagaha lagu dhufanayay. Chelsea mar waa kacsan tahay, mar waa waxaysan tahay, oo kulankii hadda FA Cup-ka ah Leeds ay 2-3 ninkii kala karaa xilli dambe aan badbaadiyey. Inkastoo waxaa laleeyahay Leeds aan kulankaas si fiican u daawanin oo full ma daawanin, Leeds aa dominant ku yaada la macnaha kulanka dominant garaynaysay. Waa ognahay tii FA Cup wixii ku dhacay oo maxaa la qaybtii dambe ciyaar loogu badiyey da'yar iska ah, inkastoo maxaa la dhahay oo la iska dhihi kara qaladka oo ugu weyn ciyaartooyda ma iskale mase macalinka la isku haystay. Jiilka haddii aan kugu bilaabo kulankaas iyo Chelsea xaaladeeda, 1-2.
Kulankaas anaa daawaday FA Cup-ka, aad baan uga xanaaqay. Waa sax, Chelsea waa la dominate garay, weliba ya Allah Leeds kamida dambe see doonta ay ka yeelatay. Chelsea seasonkan waxaa jirto aniga game management miya, Madaal kalaa jiro, waa yaabana. Meeshii laga gaaro 50 daqiiqo, 60 daqiiqo laga gaaro, ciyaarta kooxda kale isku dhiibaya, way daalaya gebigooda, waxa waye ma dhaqaaqayaan. Gamekaasna sidaas oo kale uu ahaa. Leeds kambida dambe waa naga energy badneed. Chelsea wax dhan way sameysay, nasiib ay ku badisay kulankaas. Haddaan usoo laabtay kulanka hadda isbuucan, waxay noqonaysaa kulankii saddexaad 6 maalmood gudeed. 6 maalmood gudeed kulanka saddexaad ee Chelsea ciyaaraan ay noqonaysaa. Marka kulankan kii ka horeeyay haddii daaldaal uu ka muuqday, waxaan isleeyahay kulankaana saameyn weyn ay ku yeelan doontaa daalkaas. Chelsea daal badanaa ka muuqdo. Daalkaas niyajab miyaa la dhihi karaa? Carling Cupkii oo maxaa lahaa Liverpool ka qaaday miyaa niyajab kala ku noqotay miyaa? Daal kale miyaa jira? Calaa xaal, ciyaartan waxa waaye Brentford iyadoo ruuxeedu way ka taalayaan karo dhan waxa waa laga badbadinayay. Waxaan isleeyahay, anoo raba Chelsea inay badiso, haddana waxa waaye waxaan isleeyahay daal uu ku yeelan doonaa, saameyn ku yeelan doonaa daalka. Marka ciyaarta waxaan qaadanaya bareja aan qaadanaya. 2-2 maan qaataa, 1-1 miyaan qaataa? 1-1 aan qaadanaya bareja ciyaartan, anoo jecel Chelsea inay badiso.
Bareja 1-1 qaadatay.
Laakiin way daalinayeen Chelsea.
Ha, intaana u gudbin, shama u gudbin, waxaan rabaa waxyar meeshaan inaan ka xuso ninka Nicolas Jackson. Jackson kulamadii ugu dambeeyey waxa waa aada u daawanayay. Weliba xitaa mararka qaarkii waxaan ku daawaday ciyaarad kale ku noqday. Kulankii City si fiican oo daawaday, game adigoo wuxuu siiyey ninkii Dias iyo Ake ahaa. Kulankii kale hadda oo micnaha finaalka xitaa haddii kulankaas micnaha Liverpool badas Man Chelsea haddii badan lahayd, aada loo amaan lahaa, maxaa yeelay ninkii Konate ahaa game adigoo siiyey, marar badan duul buu kaga guuleysanayay wax waxayna. Marka Jackson is dhihi kartaa xoogaa decision making marka laga soo tago intiisa kale sida loo caynaya aad uu kaga fiican yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jackson top class. Jackson dhibaatada haysata waxa waaye, yacni markuu chance-ka helo xoogaa cool maahan inuu banooni degsadowna rabaa. Premier League banooni inaad degsatid waxaa laga yaabaa La Liga, yani inaad haysatid waqtigaa banooni inaad degsatid aad dhalisid, laakiin horyaalkan Ingiriiska la dhahaa cid ku sugayso time ku siinaysa malaha. Jackson goolashu weliba uu dhaliyo waxa waaye goolash uusan time haysan oo qofka banooni usoo dhigayo inta badan uga soo shaqeeyo, oo waxa waaye yani naxdin ku noqoto, yani chance-kaas uusan filanaynin uu dhaliyin uu dhaliyaa asag. Laakiinse haddii uu chance waqti uu haysto badanaa uu khasaariyaa, gool dhalintiisa bes uu ku liita. Laakiin sidiisa kale link up waxa waaye neef laacibtinimo, banooni la dejinayo, banooni hold up la sameynayo, waxaasoo dhan khatar ku yahay. Booskiisa saxdaana garab waaye, sidaan aaminsanahay Jackson.
Ama laba noob.
Jackson hadduu helo nin dhammaystir ah oo la shaqeeyo, ninkaas waxaan rabnaa inuu Nkunku noo noqdo. Nkunku hadda dhaawac kale uu galay, laakiinse Jackson aniga 100% waa ku qanacsanahay. Jackson waxa waaye first season waaye oo koox weyn ay aaminto ay ka dhigato number nine-kooda. Jackson nin gooldhaliye oo hore oo goolal badan laga sugaayay maaha. Chelsea fans ayaga waxa waa ninkan waxay saareen meelo, waxay saareen meel waxuusan ka soo bixi karin ay ka filanayaan. Ninkan nin gool dhaliye ah oo la yaqaano oo gool badan dhali jira ma ahan. Villarreal dhowr gool usoo dhali. Marka Jackson aniga his first season waa ku qanacsanahay, wuuna yar yahay, wuuna sii fiicnaan doonaa.
Aniga
Finishingkaas bisaa ugu dhiman, wuuna keeni doonaa.
Finishingkaas iyo kubadaha sare xoogaa wuxuu ku liitaa asoo nin dheer ah, kubadaha joogga sare xoogaa kuma fiicno. Waxyaabahaas u baahan yahay. Shamaq, adiga kulanka maxay kula tahay iyo xaaladda Chelsea? Ninkii Caicedo ahaa maalmahan mar performancegiisa soo fiicnaana, marna loose ball soo sameeya. Marka bal ka war wixiisa asiga iyo xaaladiisa iyo xaaladda Chelsea oo dhan.
Waan usoo laaban doonaa Caicedo. Gameka si guud taa faallo uga bixiyo. Brentford waa kooxa ugu dhibka badan Premier League oo kooxaha yaryarka way dhib badan yihiin. Chelsea hadda seasonkan way kasoo qaateen, Stamford Bridge uga soo badiyeen. Waa tii usii dheer tahay inay relegation ka carar ay yihiin. Hadda shan dhibcood ay u jiraan relegationka. Waxay isku dayi doonaan survival mode inay galaan oo ay ka baxsadaan relegationkaas. Marka kulamada hadda kadib waxaa kulamadooda sii adkeenaya, ayagoo awalba adkaa oo dhib badnaa, waxaa waaye inay relegationkaas aysan, maxaa la, Serie B ka carar inay yihiin. Chelsea xaaladeedu iska bariga dhexe. Kulanka Liverpool waa daawaday, inkastoo performancegooda uusan xumeen, laakiin waxaa meesha oo dhiiqeeyey oo magac xumada ku riday Chelsea waxaa waaye ciyaal yar yar oo uga qaaday Klopp Chelsea koobkaas Carling Cup-ka. Jaanisyo badanna way khasaariyeen. Ha, seasonka oo dhan, se seasonka oo dhan jaanisyo badan u khasaarinayeen, u khasaariyeen. Kulanka hadda ugu dambeeyana Leeds maysan u qalmin Chelsea inay badiso, si saxriiray uga badisay ee FA Cup-ka wareega kale ugu soo gudubtay. Marka kulankan oo away ay ku ciyaarayaan Brentford, Serie B ka carar ah, Wax aan ka ahayn hal dhibac inay Chelsea soo qaadan karto aniga ii muuqato, oo sida jiilko kale. Laakiin waxaa isleeyahay labada difaac ee ugu muhiimsanaayaa ka maqan Brentford, Pinnock iyo waxaa ka maqan iyo yarka kale ii sheeg, Ben Mee. Marka taas liajligeeda waxaa isleeyahay ama Chelsea kulankan narrow win ama guul oo dirqi ay soo qaataan. 2-1 a ku saadaalina inay Chelsea ku badin doonaan. Haddaa usoo laabta Caicedo, because xoogaa wuxuu u baahan yahay time. Potentially waa khatar oo sai energygaas leh oo banooniga aggressive ah. Premier League wuu ka shaqeynaa oo waa typical Premier League player, laakiin baasas tiro badan uu qaldaa. Waxaa la dhihi karaa sometimes systemka saacideynin oo maxaa la lahaa dadka ma isku dhadhow oo kale waa la dhihi karaa, laakiin overall performancegiisa waxaa waa calaam su-aalaa saaran. Chelsea markay fiicnaato oo ay koox firing ah oo u fadhiso shaxdeeda, formkeeda u fadhiso, aa la qiimeyn doonaa Caicedo inuu formkiisa wax iska bedelay in kale, laakiin hadda ma xuma mana fiicna.
Caicedo maalin kale aan soo qaadan doono. Aniga waxaan aaminsanahay Caicedo yani waxyaabaha laga sugaayo in laga gardaran yahay waxa waaye cadeymaheedii waxaasoo dhan maalin kale aan barnaamijkan ka samayn doonaa. Caicedo aniga waxaan aaminsanahay 100% inuu fiican yahay, laakiinse wax qaldan ee suuqa loo geliyey.
Baasaska oo qaldaa wax muuqda waa eye test. Maalin walba baas qaldaa, taas ma isku haay. Maalin walba uu baas simple pass oo qaldaa, simple passes. Marka systemka miyaa?
Declan Rice iskula jireen maadaama boqol boqol
Hadda qaladkii hadda oo gooshi hadda asama qalad iskale mise Disasi qalad iskale?
Waxaa iska fiiri labadooda qalad wada jiraan. Disasi ma aha nin raacanayo inuu u baaso, laakiin asaga laftirkiisa waxaa iska rabaa saayada adduunka u khatarsan oo aragtay banooniga intaysan helin geesahay iska fiiriyaan, way controlaan wixii agtooda ka dhacayo, laakiin asaga taasaa ka maqan, ma fiiriyo geesaha. Chelsea ma isku dhawo, baasaskooda ma fadhiyo. Marka systemka miyaa mase ma ahan, taas su-aashaasi time ay qaadanaya. Chelsea dhan ay ka wareersan tahay.
Goolkaas qaladka waxaa iska lahaa Disasi iska lahaa. Adiga afar ma weligaa ma dhex ku jir, weligaa ma soo maxaa lahaa ma soo ciyaarteen baxrees oo kale, ma aragtay qof na hoosta ka soo gashay banoonigana ku dhufatid oo kale isagoo la raacanayo oo la dul taagan yahay?
Hospital pass ay dhaan, sax waay, hospital pass ay dhaan.
Ha, waa baxrees, waa baxrees.
Meel khatar inaad ka boos qaadatid laftirkeeda, adi laftirkaaga inaad meel khatar ka boos qaadatid oo ninka aa iska tustid adee shaqadaada tahay.
Okay, ay next game.
Next game arki doonaa. Aniga saadaalinta waxa waaye 5 baqi waxaan umalaysaa inaan halkaas ku mid nahay. Brentford inkastoo micnaha xaaladeeda xun tahay, ani Brentford kulankii waxaan ka shakiyey ka samray oo Liverpool iyo kulankii micnaha oo kale Man City difaacin nin u dheelo horta Kayar la dhaha waxaa umalaysaaba sadaqada uu ku fiican yahay, waa nin deeqsi waaye. Kulankii Liverpool laba mar oo kubad sadaqaysay, micnaha difaac Premier League oo banooni lugta la waynaya. Haddana kulankii kale haddana magaciisii oo City isku baxayeen, Haaland oo micnaha iyagoo qaladka sameeyey 1-1 in lagu helo haddana oo dhacay. Marka waxaa umalaysaa Brentford difaacyada sanadkan wax badan inay ka qaldan yihiin, inkastoo Ivan Toney iyo waxaas wax samayn karaan. Marka Chelsea aan micnaha walaayada saaran doona.
Kale another fun fact, qaabkay u dheelaan oo ah long ballska iyo crossyada iyo banooniyaasha, Chelsea aaday ugu liidataa, waa ogtiina umaleyna.
Aad ugu liidataa Chelsea, ha. Weliba waxay ku liidataa Chelsea back posting in la difaaco oo difaacooda banooni crosska marka lasoo saaro meesha tareega agtiisa iyo meesha duwaha labada mar difaacyadana ma waxaynayaan, duwaha iyo tareega ma soo degaan golasha qaabka xitaa looga dhaliyo.
Qaadataan marka Brentford ma qaadataan marka inay badinayso?
Brentford difaaceeda
Chelsea sheegaysaan, Chelsea ana waxaa leedahay way badinaysaa. Ay, let's go.
Let's go, let's go for the sake of saadaasha, let's go.
Kulanka ku xiga waxay tahay Nottingham Forest gurigeeda kusoo dhaweyn doonta Liverpool. Nottingham Forest ayada xitaa xaaladeeda ma fadhiso. Kulankii hadda City, maxaa la United ay al ugu badisay, ay xitaa FA Cup waa ay fiicnaayeen, jaanisyo badan ay abuureen. Kulankii hadda waxaa umalaysaa Onana Manchester United waxyaabo badan badbaadiyey. Goal controversial laga dhaliyey xilligii ugu dambeysay. Dadka qaar waxay leeyihiin gooshii Van Dijk oo laga diiday iyo gooshan waxba isma dhaamaan, laakiin sharciyan wuxuu sheegaa, sharciga waxay tahay maadaama ninkan offside position haddii uu ku jiro, laakiin saameyn kuma uusan yeelan Casemiro. Haddii xitaa uu joogi lahaa ama uusan joogi lahayn Casemiro, banoonigaas qofku micnaha qof uu raacanayo oo saameyn uu ku yeesho ma jiro. Differencega oo u dhexeeya dad, inkastoo dad qaar ay leeyihiin waxaas waa iska huuhaa. Haddii aan kugu bilaabo marka Shamaq, maxaa laga filan karaa kulankaas?
Kulankan Klopp wareerisa ku xiran oo haddaa og tahay kulanka ku xiga Man City waaye. Liverpool labada kulan hadda ugu dambeysay ee cupiska ciyaal ay isku xaliyeen oo way soo dhaaftay labadaas kulan, laakiin Premier League marka la imaado koox yar xataa ciyaalkaas ma u dheelsiin kartid. I don't think inay shaqeyn karto inuu ciyaal dheelsiiyo, laakiin waxa wareerisada ugu xiran tahay waxay tahay kulankan hadduu dheelo oo Kulanka City, haddii matalan oo ciyaartooyda hadda dhaawaca uga maqan, ciyaartooyda markuu soo laabanayo waa in ciyaarta ka horeysa inuu soo laabto, 20 daqiiqa la dheelsiiyo, saasoo ciyaarta kale fit ku noqon karaa. Marka waxaa muuqato in hadda Saalax uu kulankan ka maqan yahay, Szoboszlai iyo groupka kalena iyo Darwin Núñezna inaysan 100% fit ahayn. Marka hadduu qamaaro oo kulankan dheelsiiyo, dhaawacyaa soo gaari karo. Waxaa u malaynaa inuu garayn doono oo muhiimadda saari doono kulanka City, oo kulankaasa wuxuu yahay saddex dhibcood isii, saddex dhibcooda maxaa la lahaa iska dhig mid, saddex dhibcoodna isii, oo waa kulan horyaalka lagu go'aamin doono. Kulanka City waa kulan horyaalka lagu go'aamin doono. That's why marka kulankan waxay uga dhigay kulan Liverpool dhibca ay lose garayn karto oo lagu garaafeyn karo. Haddaa ogtahay seasonka hore, inkastoo Liverpool tacbaan iska ahayd, garoonkan waa looga soo badiyey, 1-0 looga soo badiyey. Marka waxaa is leeyahay Nottingham Forest way garaafeyn kartaa Liverpool marka loo eego dhaawacyada Liverpool ka maqan iyo Liverpool maskaxda ku hayso kulanka City oo ay soo socda, oo rabin inaysan ku qamaarin ciyaartooydeeda waaweyn inay ku dheelsiiso. Marka ani waxaa ku saadaalinaa 2-1. For the sake of the saadaasha, waa ii muuqataa in wax laga garaafeyn doono, like Liverpool inay ismanage gareyn doonto isleeyahay, oo somehow ay badin doonto saadaasha, laakiin ciyaarta waxaa ii muuqata inay bareeji iyo ay noqon karto.
Ay, marka maxaa saadaashay? Maxaa saadaashay?
Yes, hadda marka waa na wareerisay.
Labi labi hal labi labi. Ciyaartan waxaa ii qoran ani bareeja ii qoran oo 1-1 ii qoran. Inaa ku adkaysto, inaa Liverpool somehow isxaliso, waxaa is leeyahay waa ku adkaysanaa 1-1, Liverpool waa garaafeena.
1-1 bareeja qaadatay.
Okay, sax waaye. Anigu waa Soomaan. Okay, sax waaye. Yani hal il waxa waaye wuxuu saarayaa kulanka soo socda. Waxaa kaloo xisaabta ku darsataa, wuxuu pressure isla usbuuc dambe iska dhaafay, usbuucan wuxuu saari karaa pressure Manchester City, maadaama ay la ciyaarayaan Manchester United. Inkastoo waxa waaye meeshaas Manchester United ruuxooda ay garaafey karaa Manchester City, soo kagama fiicno yani inuu 4 points hadda uu helo, uu ciyaarsiiyo wuxuu uu ciyaarsii karo, uu iska daayo gamekaas, uu gamekan xooga saaro, uu noqdo 4 points clear Manchester City. Usbuuc dambe xalkiisa uu dib u dhigto, uu ku adkeeyey Manchester City inay ka badi weyso usbuuca dambe, laakiin usbuucan uu xooga saaro oo uu soo badiyay ciyaartan. Aniga waxaan isleeyahay waa sax, ciyaartan potential banana skin waaye. Waxaa laga yaabaa in uu fiiriyo ciyaartaas kale oo ciyaartaana waxa waaye la garaafeeyo, laakiin isma dhahayo saan si ka daran uu isxaliyey. Klopp wuxuu noqday Mr Xaliyo noqday macallin. Isaga Klopp isu xaliyo, isu xalin karo weligee ma arkin, weligee ma arkin. Yah, ciyaala la isku xalinayaa, wax walba la isku xalinayaa, systemka la isku xalinayaa. Top waaye. Ani Klopp waa ka dambeeya. Haddeerna waxa waaye ciyaartooyda oo dhan way qiiraysan yihiin, adigo dhan aan qiiraysan. Waxa waaye very dangerous waaye, ciyaalaa dadku lagu tumoyaa. Marka ciyaartaan way badinaysaa aniga Liverpool waana ku faraxsanaa 2-1 kaas inaa waxa waaye iga degti. Waxa waaye 2-1 adiga badanidaa ku dhiirabay, laakiinse aniga 2-1 markaan qaadanayo Liverpool aana ku badinayso, laakiinse si convincing ah oo awood ah kuma badinayso. Waxa waaye iyadoo ka fikirayso kulanka dambe ay badinaysaa, laakiinse kulankan iyo kulan ku xigo ani kulankan ila muhiimsan. Kulan kale Manchester City waa lagu adkey karaa, aysan kaa badinaa loo ciyaari karaa kulan kale, laakiinse kulankan 4 pointska soo qaado, wax ka sug waa Manchester United, ma fahanti, inay ku dhegtay, inay baraaji geliso, inay dhiig isu yeesho. Marka aniga waxaan isleeyahay 2-1 waxaa badinayso Liverpool.
2-1 Liverpool aa dhahday. Kulankan waxa waaye Liverpool saa ognahay ninkii Núñez iyo Szoboszlai uu soo laabtay. Sidoo kale sida uu sheegay ninkii Endona ahaa maanta tababarku soo laabanaya. Saalax kulankan macnaha ma soo laaban. Kulanka City xitaa Saalax waxaa leeyahay shakiya ku jiro inuu soo laaban doono kulanka, markaas isbuucan la qiimin doonaa. Marka laakiin Liverpool ani hadda kulanka hadda Southampton markii line upka arkay, Southampton Championship waay, laakiin kooxaha adag ku jirtaa Championshipka, oo macnaha kooxaha adag kubad fiican dheela ku jirtaa. Gomez inuu macnaha say dheelsiiyo oo laba cunug yar dheelsiiyo oo saddex cunug macnaha laba kale oo yaris oo macnaha afkor dheelsiiyo, difaacyada marka laga reebaan inta kale daayir oo dheelsiiyey, oo difaacyada xitaa cunuga Clark ku jiro haddana oo badiyey. Waxaa u malaysaa Liverpool mentalitygooda inuu iskugu aadan yahay. Marka aniga kulankan waxaan isleeyahay mar kale inay badin doonaan, saddex ciyaal ayna ku badan doonaan isleeyahay.
Laakiin mala qabtaa in kulankan ay uga muhiimsan tahay midka City? Ani mala qabo, jiilka mala qabo. Waxaa is leeyahay ciyaartooyda dhaawacan inuu kusoo degdejiyo kulankan, uu dheelsiiyo full 90 minutes oo asoo kulankaas maskaxda ku hayo, ma la qabo.
Horta Premier League kulan walba 3 points muhiim waaye. Kulan aad dhihi kartid Premier League dadaa dhigana ma jiro, laakiin Klopp seasonkan qalad oo sameeya jirto oo hadda inuu macnaha ka waxaysa, taas oo ah ciyaartooyda inuu kula soo degdegay. Arnold oo kale marka oo macnaha dhaawacmayay, dhaawaciisa waxaa keenay asoo markii le kasoo laabtay haddana kula soo degdegay kulankii Arsenal. Szoboszlai oo kale uu kula soo degdegay. Salah markuu soo laabtay, Degdegii uu kula soo degdegay hadda dhibaata u keysatay. Marka mar kale inuu qalad sameynayo ma umalaynayo, laakiin Premier League kulan dhihi kartid kulankan waa hubaa oo dadaan dhigana ma jiro. Premier League kulan walba waxa waaye waa final oo kale, waa layskuma halayn karo. Kooxa xitaa Sheffield United mararka qaar indhaha kuu shidan karto. Marka
Kulley aniga Liverpool hadda ahaan, kulanka Liverpool hadda ahaan lahaa, kan xoogaa waxaa ku dheeli lahaa anoo kawar, macnaha kulankaas maskaxda ku haayo, kan xooga ma saari lahayn. Kaasaa direct rival ah seasonkan wax weyn kaaga bedeli kara. Let's go.
Ma sax waaye, Manchester City mar walba waxa waaye direct rival. Idinka waxa qofka Premier League kooxda ka dilanaysid waa Premier League, laakiinse haddii ka waran kulankaas Manchester City oo dhinac walba aadi karo oo lagaa badi karo, inaa xooggaaga dhan iskugu geysid, kulankan kalena lagu dilo, ka war? Soo khasaaro badan ma kulankaas pressure ku korayo, waa ku khasbanaanaysaa inaad badiso. Yani haddii kulankan waxa waa lagu garaafay, laakiin kulanka haddii aad soo badisid, kulankaas xitaa waxaa u ciyaari kartaa Manchester City aysan kaa badin aa u ciyaari kartaa. Ma fahanti?